Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meelba ku sugantiin, kuna soo dhawaada xubinteena nuxurka wararka oo maanta aan ku falanqeyn doono hadalkii xalay uu jeediyey madaxweyne Siciid Deni, oo runtii mararka qaar la arkayay in uu ku canaananayay maamulka Somaliland. Qodobkan waxaa ila falanqeyn doona wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto, oo runtii aad oga barateen in uu barnaamijyada noocan oo kale ah uu falanqeeyo. Toronto, soo dhow.
Waa dhowaa Cabdisalaan, waa mahadsantahay.
Xalay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, sida aan la soconno, wuxuu jeediyey khudbad meelaha qaar ee canaan u ekeed uu u jeedinayay iyo eedeen maamulka Somaliland. Inta aan barnaamijka u gudagelin, muxuu ka hadlay?
Waa mahadsantahay Cabdisalaan, dhammaan adiga iyo daawadayaashana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hadlay, wuxuuna ka hadlay uun laba qodob baa ugu waaweynaa wuxuu ka hadlay. Qodobka ugu horeeya oo ka hadlay waxay ahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay gacan bidixeynayso dadka reer SSC ee Somaliland ay dagaalka iyo colaadda ay ku hayso, maatadoodii iyo guryahoodii iyo deegaankoodiina ay maaragtay BM iyo hoobiye ay u qaybisay. Arrinta kale oo uu ka hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd fariin oo u dirayay mas-uuliyiinta iyo madaxda reer Somaliland oo ahaa dadka reer SSC iyo dadka reer Puntland inay yihiin hal faamil, hal qoys iyo hal dad, marnaba ayna suuro gelin in xaalad kasta ay ku kala tagaan, meel kastoo wada joogaanna dad qalbiyada iyo quluubta iyo meel walba oo ay joogaan dad isla joogo isdareen og inay yihiin, dad wada dhashay oo walaala ayna yihiin, inay hal beel iyo hal reer ay yihiin, taasina ayna suuro gelaynin in Somaliland ay ku maamusho xoog iyo qasab Laascaanood, balse loo baahan yahay in Somaliland caqli kale iyo fikrad kale iyo maskax kale iyo aragti kale ay la imaato. Waxyaabahaas qodobadaasuu ka hadlay. Runtiina wuxuu dul istaagay sida dadka reer SSC ay ugu dhabar adeegeen marxaladda hadda joogta iyo sida ay ugu adkaysteen waxa weeyaan duulaanka qaawan ee Somaliland ay ku soo qaaday ee weliba dhowrka bilood socda.
Markii waa usoo noqonaynaa dhankan ii sheegay maamulka Somaliland hadallada uu ka dhahay. Markii aan fiirino dhankan dowladda ee hadalka uu eedeynta uu jeeday oo ah in ay ka gaabisay doorkeedii kaga aadanaa in ay ka dhahdo ama ay ka hadasho dagaalada iyo colaadda ka taagan dhankan deegaanada SSC, ma la isdhihi karaa waa eedeyn waktiga loo baahnaa imaaday, mise waa laga habboona xilligan in uu sheego hadalka?
Niyow, waxa weeyaan dee horta sadar muuqda su-aal ka dhan ah. Waxa weeyaan wax waliba way muuqdaa, ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay ujeedaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad waxgarad iyo waxgalba leh. Xaaladda SSC iyo Laascaanood iyo Soolna mid maanta bilaabatay ma ahayn. Runtiina waxay ahayd waddanka dowlad buu leeyahay, dowlad federaal uu leeyahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax u yahay. Laakiin Siciid waxa uu sheegay in mataqaanay xalkii dowladda federaalka ah ay ka xalin lahayd arrinta Laascaanood, xal ay ka gaari lahayd oo ay colaadda joojin lahayd, inay iyadu gaas kusii daaraysaba, taas oo uu ula jeedo dowladda federaalka ergey bay u magacowday Somaliland. Waxaad moodaa ergeyga iyo qaabka loo magacaabay iyo waddada loo maray in maaragtay iyo marxaladan uu ka wado isma qaadan karaan. Somaliland maalinka ay maaragtay xaaladeedu hagaagto, colaada joogta iyo waxaan dirirtan ay joogsato, ee la wada hadlo, wax laysla afgarto ayay ku habboonayd ayuu yidhi in ergey loo magacaabo markaa Somaliland oo laga wada hadlo masiirka guud ee weyn oo ah Somaliland Soomaaliya way ka go'aysaa ama maaragtay way ku soo noqonaysaa, mar labaad bay dib ugu soo biiraysaa. Laakiin wuxuu yidhi marxalad middaa ka kulul oo ka xun ammaanta noo taallo, dad dhimanaya iyo maato qaxday iyo dhibaato taalla, intaas la xalliyo yaa Ayay ahayd buu yidhi dowladda federaalkana ay arrintaa qabato, laakiin gacan baa u laaban, gacanta u laabanna inay fidsataan rajaynayaa buu yidhi, saasuu hadalka u dhigay. Marka intaasaa waxa ugu weyn waxay ahayd inaysan doorkeeda qaadan dowladda federaalka ah inuu ka dhawaajiyey Siciid Cabdullaahi Deni.
Markii la magacaabay ergigan garaadada iyo deegaanada reer SSC waa laga soo dhaweeyey magacaabista ergiga, laakiin hadallada ay ku dareena waxay ahayd in aysan ka qayb ahayn wada hadallada oo ayaga ay yihiin deegaano madax bannaan ama hoostaga dowladda federaalka.
Hoostaga federaalka
Hadalkaas saameyn ma yeelan karaa? Caqabad ma ku noqon karaa ergigan magacaabistiisa?
Ergeygan horta aan xaaladda aanu kala qaadno, waa laba arrimood oo isbarkan, laakiin mid dowladda federaalka iyo Somaliland horey usoo wada hadli jireenoo mid cusub ma aha. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u malaysaa inuu dad ergey gaar ah oo arrimaha ka shaqeeya uu u xil saaray keli ah. Arrinta Soolna waa arrin dhowaan bilaabatay. Waxaana la dhahay oodi siday u kala sarreyso aa loo kala guraa. Waxaa weeyaan Somaliland iyadoo dagaal ku jirto oo maanta qub iyo qac ku jirto oo xabadi ku socoto, u malayn maayo dee inay wada hadal Soomaaliya inay fadhiisanayso.
La gelis
Muuse Biixi isaga xabadi ku socotaa, dagaaluu ku jiraa, ma garatay? Sool buu dagaal kaga jiraa.
wata.
Dagaalka ama isagu ha ku gardaraado ama ha laga gardaraado siday dadku sheegayaan intaba, ma garatay? Inkastoo isagu mar walba uu bilaabay dadkaas markii hore dad shacab ay ahaayeen, ha ahaatee waxa weeyaan arrinta wadahadalku waa arrin mustaqbal ah, laakiin dowladda federaalka waxaa la rabay waxay ahayd in la yiraahdo colaadda sideen ku joojinaa, sidee ayaan isugu keennaa, loo wada hadlaa dadka reer SSC iyo dadka reer Somaliland ee taliska Muuse Biixi iyo reer SSC, sidee arrintooda u dhammaynaa. Taasay ku wanaagsanayd, laakiin taasna waxaad moodaa dowladdu inay ka gaabisay, runtiina aysan hadda wadadeedii hayn.
Markaan usoo noqono madaxweyne Deni iyo hadalkiisii kaga aadanaa ee maamulka Somaliland, ma la is dhihi karaa xilligii ay ku habbooneed uu ka hadlay mase wuu kasoo daahayaa la is dhihi karaaba?
Maya, taa wax badanoo cusub kuma jirin. Waxa ku jiray un waxay ahayd annagu dad wada dhashay oo ehelaan nahay, waa ixtiraamaynaa, derisna waa nahay oo ma kala go'ayno, ehelna waa nahay. Marka waxaa weeyaan dadka deegaanada SSC degan iyo dadka Puntland deganna waa hal reer. Haddaad rabtaan idinku inaad kala goysaan, dee ma kala go'ayno. Fariinta intaa unbay ahayd, wax kaloo intaana hore u sheegay wax ku cusbaa ma aysan jirin. Muhiimadda intaasay ahayd iyo inuu u mahad celiyey dhammaan dadka reer SSC, waxa weeye halganka adag oo ay kula jiraan, deegaanadoodana ay ku xoreysanayaan oo dib ay maaragtay gacantooda ugu soo celinayaan.
Marka aad fiirsid hadalkaasi saameynta uu yeelan karo haddii xaaladda intan ay kasii qaraarato, ay ka cuslato, ma isleedahay Puntland iyo ciidankeeda in ay geli karaan dagaalka?
Runtii anaa hadda waxaan umalaynaya inaan Puntland loo baahnayn iyo ciidankeeda, sababtoo ah dadka reer SSC ee halgankooda muddada ku jiray ayay arrintaasi dhabar jab ku noqon kartaa haddii Puntland ciidankeeda geliso dagaalka. Marka waxaana loo dhigi doonaa marka ay noqonaysaa in laba maamul ay ishayaan, laakiin hadda dad deegaanka ah iyo ciidankii Somaliland baa dagaalamaya, iyo dad kale oo iyagu dee gurmad ugu yimid oo la dhashay oo isku hayb iyo isku maaragtay dee reer ay yihiin.
Waa dadkan uu madaxweynaha leeyahay way wada dhasheen.
Ma garatay? Haa, marka u malayn maayo hadda in loo baahan yahay, laakiin waqtiga kale iyo xilligeeda kale waa u joogi doonaa insha Allah wixii kale yimaado.
Waayo marka maxay yihiin ciidamadan uu madaxweyne Muuse Biixi uu mar walba ku celceliyo ciidanka Puntlandna dagaalka qayb ka ah ee calaamadahoodii iyo dharkoodiiana cadeymo ah oo la haya?
Niyo waa arrin isweydiin leh. Soomaaliya sideedaba waxay u kala degan tahay qabaa'il.
Dowlad goboleedyadana waxaad moodaa hadda iyo dowladahana in loo dhistay qabaa'il. Somaliland markii laga hadlo, waxaa dee inta ugu badan dadku duniduba u taqaanaa inay u badan yihiin dad la yidhaahdo Isaaq. Puntland markii la yidhaahdana dad la yidhaahdo reer la yidhaahdo Harti ayaa degan. Marka de meesha waxa meesha yaalla waxaa weeyaan labadaas mabda' oo laba beeloodoo dhul iyo deegaan ah unbaa meesha ku dagaalamaya, iyadu sidii doontaba ha loo dhigay.
Waa tahay.
Waxa meesha yaalla hadda taas waa.
Oo ma aha laba maamul inay ku dagaalamayaan.
Haa, laakiin laba maamul ma aha, adigu maamul laba system isma dagaalayaan maanta, laakiin laba reer baa dagaalamaya.
Laakiin Somaliland ayada waxay ka dhigtaa in ay dowlad iyo ay dagaalamayaan iyo
Maya, Somaliland iyadu hadalladeedu way iska badan yihiin. Mar argagixisay sheegtaa, mar dowlad federaal ay sheegtaa, mar Puntland bay sheegtaa. Iyadoo hadalkeeda meel loo raaca ma leh.
Meel loo raaco male.
Haa, ma garatay? Waxayna dhihinuun Maraykan baa meesha ka dagaalamaya, laakiin wax kaloo u haray ma jiro.
Gabagabadii waraysigana marayna oo ah su-aasha aan kusoo gabagabeynayno, wuxuu madaxweyne Deni hadalkiisa ku jirtay uu ammaan ballaaran u jeediyey laba gabdhood oo runtii qayb weyn ka qaatay, sidoo asaga sheegay, halganka shacabka reer ACC ay ku jiraan. Labadaas gabdhood maxaan ka naqaanaa?
Runtii labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo dhalinyaro ah, halganka ee dadka reer SSC-na runtii ku suntan, lafdhabarna u ah, runtii ummadoodana usoo baxay xilli weliba loo baahnaa ku dayasho iyo mudnaana leh, Raxmo Yar iyo Fahiimo Qooje. Labadaa gabdhood aad buu madaxweynaha ugu mahadceliyey, waana mudan yihiin baa isleeyahay intaa iyo in ka badanba. Dad dhalinyaro ah, wacyiga iyo waaqica dadkoodu uu taagan yahay ee uu ku jiro fahmay oo fahansan ayay ahaayeen. Runtiina waxaan dhihi karaa rag badan iyo maaragtay way runtii gabdhahaasi waa ka qiimo badan yihiin, waana u mahadcelinayaa, waana salaamayaa. Waa dad karti iyo howlkarnimo iyo dadnimoba intoodaba leh, waana ku mahadsan yihiin.
Weliba labada gabdhood mid ka mid aaday u da'yar tahay.
Kolley haa, runtii Raxmo Yar waa gabar aad maaragtay u da'yar, laakiin waxa weeyaan yaraanta ma aha maaragtay da'da. Waxaan leeyahay weynaantu ma aha da'da, laakiin mar walba waxaa weeyaan qofku kartidiisa iyo dadnimadiisa Ilaahay siiyo baa wax walba maaragtay ka qaalisan. Da' kastoo lagu siiyo haddaanan dadnimadeeda iyo kartideeda iyo raganimadeeda lahayn, wax weyn maaragtay ma soo kordhinayso. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan qofku inuu dad dareen leeyahay, karti leeyahay, qof wax qaban kara, dadkiisana wax ka bedeli kara, waxna ku kordhin kara inuu yahay. Gabdhahaasna way ammaanan yihiin, waana u mahad celinaya aniguna.
Waa tahay daawadayaal, waxaana intaasi inooga eg oon kusoo gabagabeyneynaa xubinteenii nuxurka wararka oo aan maanta kusoo qaadanay hadalkii madaxweyne Saciid Deni uu xalayto ka jeediyey meel runtii fagaare ah. Aad baana u mahadsantihiin inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarayno. Sidaas iyo nabadgelyo, ismaqal dambe oo xiiso leh.